Waayeelka ama hooyooyinku xildiid iyo wixii la mid ah ayay carruurta ku xidhaane, maxay noqonaysaa? Waxyaabaha kollay waalidku isticmaali jiray dhinac diineedoo qura may ahayn, laakiin dhinacyo badan baa kalaa ku jira. Matala xildiidoo kale waxaynu aragnay xoogaa ur abay leedahay. Urteedaasi waxay ka awood badanaysaa urtii ilmaha ka iman lahayd, oo berigii hore dee biyahan badan iyo waxaa maynaan haysanin, dadku baadiyu isaga badnaa. Ilmuhu waxaa laga yaabaa dhareer badan iyo waxyaabo uskagahoo ur keeni kara inuu yeesho, laakiin dhirta qaarkood iyo xildiidda iyo marka lagu xidho iyo bahashii mawada la odhan jiray iyo uunsiga carruurta loo shidaya, waxyaabahaasoo dhammi urtaasuu qariyaa oo karaahiyadii la karaahiyeysan lahaabuu meesha ka saaraa. Marka aragti iyo aaminaad diineed umay xidhan jirine, waa arrin ay u doorbideen nadaafad ama caafimaadka ilmaha. Wallahu aclam.